Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Waddani been ma sheego, beenna idinma ballanqaadayno, dhagaxna idinma dhigayno, laakiin waxaa noo ballana, waxay noo ballana ood naga qoraysaan maanta, madaxdii oo dhammina way joogtaa. Boorama airportkeedaas dhagax la dhigi maayo, waa la dhisayaa. Dhallinyarada reer Boorame cidla garoon ah kuma ciyaari doonto kubad, garoon baa laydiin dhisayaa caalamiya. Ballanna waxaan idiin qaadaynaa, wasaaradda dhallinyarada iyo sboortsku hadday idin ilowday, walee Waddani idinma ilaabaayo. Dhallinyaro idinma ilaabayno. Miyaan awal ku ilownay? Soo dhallinyarada idinmaad ahaydeen. Maantana ballan waxaan idiin qaadayaa inaad dareeska laydinka xaqabeeli doono oo kabihiinaad ka xaqabeeli doontaan ood garoonkiina ka xaqabeeli doontaan oo koobabkaad xaqa ku lahaydeen inaan laydin siin doono, insha Allah bismillaahi kariim. Annagu dhagax ma dhigayno. Haddaa dhagax laydin dhigi jiray oo carruurta idinkaga turunturootay oo waayeelku ku jajabay, annagu waan idinka guraynaa. Waxaan u ballan qaadaynaa reer Boorame xaruntii agoommaha ee la ilaabay, ee wax lagu kordhin waayey, ee dadkii wax u dhisi lahaana laga afjoogso laga xidhay, walle waa laydin dhisi doonaa, insha Allah bismillaahi kariim. Agoontiinnu darxumo uma joogi doonaan, insha Allah. Derbijiifkiinnu cidla xabagta kuma caabi doonaan. Xarumahoodii hagaagsanaa baa loo dhisi doonaa. Hooyo dambe oo ilmo tuuri doontaa, hooyo dambe oo ooyi doonta oo ilmaheediio badda ku dhintay ama cidla lagu toogtay ayn ma arki doonta, insha Allah bismillaahi kariim. Ku bushaaraysta hooyooyinka, waxaan leeyahay ku bushaaraysta, ku bushaaraysta. Dub uma ilmaynaysaan, dub uma ooyaysaan, dub uma weelaamaysaan. Carruurtiinna xaqay lahaayeen, shaqaday lahaayeen, jaamacadday lahaayeen, iskuulkay lahaayeen, waad heli doonteen, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaad nagu ogaanaysaan inaad waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Reer Boorame, waa laydinku ogaa wanaagga iyo shacniga iyo soo dhowaynta fiicnaan, waa laydinku ogyahay.